Odayaal waxaa jiro caada qaatayaal ah ama laaluush qaatayaal ah oo dadka masaakiinta ee beerahooda fashta ka dhaadhiciyey in la dhaqaayo, maadaama ay maamulayeen ciidankan Afjar qaarkood ama tuulooyinka ay dacwooyin u kala qaadi jireen, in ay si beerahoodii dib ugu fashtaan ay Al-Shabaab u geeyaan. Dad laga dhaadhiciy way jirtaa oo deegaanka ah, laakiin aan shaqa ku lahayn ciidamada Afjar la shaqayntooda, ma garat?
Marka iyaguna waxay ahaayeen kuwa hubaysnaa?
Waa kuwa hubeysnahaa. Inta badan waa ogtahay dadka reer baadiyaha, nin walba qori baa gurigiisa u yaalo oon beerihiisa boofashtaa, ma garat?
Aad baan ku fahmay. Marka tira ahaan imayse la ekaan karaan raggaa isdhiibay ee laga dhadhiciyay fikirkaa sidaad sheegtay?
Wallaahi ilaa iyo dhowr tuulo fara ku tiris ee waaye. Hadday u badata, annaga waxaan ku qiyaasaynaa raggaas ilaa iyo 25 ilaa iyo 20 qofood, ma garatay?
Marka tirada 100-ka ee la sheegayo way ka yaryihiin.
Waxaas waa been abuur, waa mara awaal, waa wax maka jiraan, ma garatay? Waa wax samcadda ee ciidanka deegaanka Afjar lagu bahadilaayo ay rabaan inay shacabka kaga hor keenaan, ma garatay? Cabdifataaxu, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamaya idaacadda ama warbaahinta Shabeelle shaqaalaheeda. Waxaan rabaa su-aashaas jawaabteedu waxay tahay, waa garan kartaa meel hadduu uu culeys soo koro ama xeelad militaria imaan karto. Waa run oo waa isaga baxeen ciidamada Midowga Africa. Awelna ayagoo meesha ku sugneen bay joogi jireen ciidamada deegaanka, laakiin saas looma fiirinayo. Waxa hadda dadka barakiciyey dib inay ciidanka usoo isaxaabaan keenay waa biyaha ee kusoo fasahaaday degmada, ma garat?
Waa gartay, daadadka soo galay Xawaadley iyo goobaha kale.
Sidii goobaha militariga oo kale, xerooyinka ATMIS iyo kuwa Afjar iyo inta badanba waxaa dib loogu soo kala baxay waa biyaha dartooda.
Idinku marka waad ka baxdeen deegaanka?
Hadda waad dareemi kartaa, meel haddii aad goodoon ku gelaysid waxaa ku qasban tahay inaad dib aad u isaxaabto oo aad xeelad military aad samayso. Laakiin annaga sida hadda aan kuu sheegay, deegaanka nabaaxigiisa waan ku sugannahay.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin baraha bulshada qabsatay baryahan iyo warbaahinadu qaarna baahiyeen oo ah ciidan kuwiina ah oo Afjar ka tirsan in ay isku dhiibeen ururka Al-Shabaab, iyadoo weliba la leeyahay waa tiro 100 ku dhow. Marka maxaad arrintaasi nala wadaagi kartaa?
Mas-uul, waa mahadsan tahay. Maalmahan waa arkayay labadii habeen oo u dambeysay ama labadii maalmood oo u dambeysay in warar been abuur ah lasoo baahiyey, baraha bulshada lasoo geliyey. Laakiin waxaa nasiib daro ah dad wariye ah ama qof shaksi wariye ah ee mas-uuliyad ay saaran tahay in uusan warar u sugneen ama warar aan xaqiiqi ahayn oo uusan baahiyo. Midaasaa nasiib daro ah, ma garat?
Marka waxba kama jiraan miya?
Waxaan kuu sheegayaa wararkaas ee la soo baahiyey waa warar wax kama jiraan ah. May maqlaysaa?
Aad baan ku maqlaa. Ma jiraan wax ciidan ah oo kuwiina oo dhinaca kale ku biiray?
Sida aad og tahay, Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee Afjar ee geesiyaasha ah dagaal culus baa dhexmaray oo aan kow ahayn, aan laba ahayn, aan saddex ahayn, ma garatay?
Haya.
Waa wax aqliga ka weyn ama maskaxda diidaayo, laakiin waxaa ka soo shaqeeyey waa nabadiidka Al-Shabaab iyo odayaal yar oo xoogaa shaah ee la soo siiyo. Markii horeba la shaqayn jiray nabadiidka Al-Shabaab oo aan baaris ku haynay, qaarkoodna aan u gudbinay nabad sugid, baaris ay ku socoto. Laakiin wax hadda ka tirsan ciidamada Afjar ee xoreynta jiinka hubiga Shabeelle oo Al-Shabaab isku dhiibay midna ma jirto. Waa been, waa wax kama jiraan, ma garad?
Waa gartay. Haddaanay ciidamadiina Afjar mid ka mid a isku dhiibin Al-Shabaab, marka ma jiri karaan dad kale oo hubaysan oo Shabaabku isku dhiibay ogaanta?
Sidaa og tahay, waxa waaye deegaanada ama tuulooyinka dad fara badan baa dega. Tuulo walbana waxa waa nin walba qori buu shaksi u gatay. Hadda waa laga yaabaa in waxaan lagu maran hawaabinayo dadka deegaanka ama tuulooyinka. Tuulooyinkana way badan yihiin oo kow iyo laba ma aha, wax xisaab maayo ma ahan. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa ciidan ama askari Afjar ka tirsan oo isku dhiibay nimanka nabadiidka Al-Shabaab ah midna ma jiro. Waa been abuur.
Waa gartay. Maadaama ciidankii Midowga Africa ee AUSSOM goobtu ka guureen, kuwa dowladuna ka baxeen, marka ciidamadiinu ma ciidanka ayay sii raaceen ee deegaanka?
Annagu maadaama aan deegaanka u dhalanay oo aan deegaanka kasoo jeedno, ciidamada militariga iyo kuwa deegaankana ay isla shaqay jireen, qaarkood waxay qariib u jiraan ama ay u dhow yihiin nabaaxiga degmada Xawaadley. Sida aan kuu sheegay, ciidamada militarigana goobihii loogu talagalay ay ayagana ku sugan yihiin. Meeshaana waxaa amar laga sugaya waxay tahay saraakiisha amarkeeda un baan ku shaqaynaa. Hadday kuwa deegaanka yihiin iyo hadday kuwa militariga yihiinba, kala dambeyn iyo amar baa lagu shaqeeyaa. Waxaan kuu sheegayaa inaan nabaaxiga degmada Xawaadley u dhownahay. Ciidamada Afjar ee laleeyahayna waa isdhiibay inaysan waxba ka jirin. Xaqiiqdeedana waa kuu haynaa. Ciidankii baan la joogaa, difaacyo bay ku jiraan. Waxaan kuu sheegayaa mar dhowna hadduu Ilaahay gartay, insha Allahu tacaala, degmadii baa dib loogu laaban doonaa hadduu Ilaahay garto.
Waxaan ku weydiiyey su-aal ahayd, maadaama aad tiri ciidankiina inaanay midna kaga biirin Shabaabku, ma jiri karaan rag kale oo deegaanka ka mid oo hubaysnaa oo Shabaabku isku dhiibay? Arrintaasi ma wax macluumaada naga siin kartaa?
Way jiraan dee. Arrintaas jawaabteeda horey baan kuu siiyey. Waxaan ku idhi odayaal waxaa jiro caada qaatayaal ah ama laaluush qaatayaal ah oo dadka masaakiinta ee beerahooda fashta ka dhaadhiciyey in la dhaqaayo, maadaama ay maamulayeen ciidankan Afjar qaarkood ama tuulooyinka ay dacwooyin u kala qaadi jireen in ay si beerahoodii dib ugu fashtaan ay Al-Shabaab u geeyaan. Dad laga dhaadhiciy way jirtaa oo deegaanka ah, laakiin aan shaqa ku lahayn ciidamada Afjar la shaqayntooda, ma garatay?
Marka iyaguna waxay ahaayeen kuwa hubaysnaa?
Waa kuwa hubaysnaa, haa. Inta badan waa ogtahay dadka reer baadiyaha, nin walba qori baa gurigiisa u yaalo oon beerihiisa boofashtaa, ma garatay?
Aad baan ku fahmay. Marka tira ahaan imayse la ekaan karaan raggaa isdhiibay ee laga dhadhiciyay fikirkaa sidaas sheegtay?
Wallaahi ilaa iyo dhowr tuulo fara ku tiris ee waaye. Hadday u badata annaga waxaan ku qiyaasaynaa raggaas ilaa iyo 25 ilaa iyo 20 qofood, ma garatay?
Marka tirada 100-ka ee la sheegayo way ka yaryihiin.
Waxaas waa been abuur, waa mara awaal, waa wax maka jiraan, ma garatay? Waa wax samcadda ee ciidanka deegaanka Afjar lagu bahdilaayo ay rabaan inay shacabka kaga hor keenaan, ma garatay?
Waa gartay. Waxaan ku weydiinayaa, ciidamadiina deegaanka yaa taabageliya iyagu, yaa taageera xagga saadka, sidoo kale saanada, yaa ka warqaba?
Wallaahi niyahow, waxaa ka warqaba ama taageera ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadday dhan kasta noqoto ciidanka ayaa taageera, ma garatay?
Waa gartay, haya.
Marka hadda waa dareemi kartaa dee ciidan deegaan ah oo hadda meel isku hay kara ma jirto ama macaawisley ah. Inta badan ciidamada macaawisleyda ah waxa taageerana waa dowladda Soomaaliya, ma garatay?
Marka dowladdaa si toos taageero uga haysataan?
Dowladda Soomaaliya na taageerto, marna wax waa helnaa, marna waa weynaa, laakiin inta badan waxa anaga gacantan u hayo waa dowladda Soomaaliya iyo stateka Hirshabelle, ma garatay?
Xilligan oo kale, maadaama Xawaadle iyo goobihii kale talisyadu ciidamadu ka baxeen, ma dayac baad la kulanteen?
Wax dayacaad la yidhaahda ma jiraan. Inta badanna waxa waaye nin walbana wixii markii hore loo keeno unbaa u keydsan. Waxaan kuu sheegayaa, hadduu Ilaahay garto, nin walbo goob buu ku sugan yahay, xero buu ku sugan yahay, wax buu cunaa, wax buu cabaa, wuxuuna diyaar u yahay waajibka ka yimaada saraakiisha stateka iyo saraakiisha dowladda dhexe, ma garat?
Laakiin dadka qaar waxay isweydiin karaan, ragga mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan, hadday yihiin saraakiil ama mas-uuliyiin kale, macawiisleyda meelo badan bay ka dhisan yihiin. Ilaa iyo haatan rag dowladda ka tirsan ama afka dowladda ku hadlaya oo idiin soo bandhigaya lama arag, oo xitaa muuqaaladiina soo duubaya. Marka jiritaankiina inaanba dowladdu xaggeeda ka muuqan ma jiri karaysaa?
Wallaahi ma u malaynayo. Haddii marba nala xusaayo oo garaamkii aan dowladda ku lahayn lasoo dhiibaayo, ee rasaastii aan ku dagaalamayna lasoo dhiibaayo, ilama aha in micnaha dowladda ayna hilmaansan tahay. Micnaheeda ma aha in ay ayaga intana soo duubaan ee meelna soo dhigaan. Haddii Afjar waxqabadkeeda la rabana, voice meerihii yaalaan. Waxaa jirta bar aan ku leenahay Facebooka ee guutada Afjar ku qodan tahay, taliska guutada Afjar, waad geli kartaa. Waxqabadkeedana wax la qari kara ma aha, wax banaanka yaal waa, ma garad?
Waa gartay, laakiin dhinaca dowladda ka warqabkeedaan ku weydiiyey.
Hadda dhinaca dowladda ka warqabkeeda haddaysan ayada naga warqabin, dee rasaastaan ku dagaalamayna ma annagaa samaysane?
Ugu dambeyn, muxuu noqonayaa dalabkaagu?
Dalabkayna wuxuu noqonayaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, amba madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweynaha stateka ama taliyaha ciidanka, sidii markii horeba noo garab taagnaayeen inay noo garab istaagaan si aan dib ugu qabsano ama dib aan ugu laabano deegaanada hadda Shabaabka ay kusoo laabteen, ummadaas shacabka ahna laga dulqaado.
Gabagabadii waxaan rabaa, Xanafi, inaan ku weydiiyo ragga 25-ka aad ku sheegtay tiradooda oo aanay Afjar ka mid ahayn, balse Shabaabku inay isku dhiibaan laga dhaadhiciyey, hubkoodiina Shabaabka ayaa qaatay, miyay noqonaysaa macnuhu?
Waxaan kuu sheegayaa, nimanka khawaariijta ah dadka qaarkood oo waxaa jiro si dadban ay ku raadsan jireen amba canshuuro badan ay ku baaqdeen siday ayaga aaminsan yihiin, ama sakaawaad ay ku baaqdeen siday ayaga aaminsan yihiin, kuwaasoo kale ayaa waxay leeyihiin bal noo keena.
Waa gartay, haye.
Dadka haysto nimanka odayaashana ka dhaadhicinaya nimanka eedan baan ku haysanaa, laakiin ayaga ay si dadban rabaan inay la xiriiraan ama ay agu cadgoostaan, ma garat?
Marka waa shakhsiyaadka oo kale ragga aaday Shabaabku.
Waa shakhsiyaadkaas oo kale. Micnaha ma kula tahay adiga nin Shabaab la dagaalamay tira saddex jeer inta qorigiisa intuu qaato asagoo maskaxdiisa fadhiso oo inta Shabaab u tago uu leeyahay dagaalkaas hebel baan kasoo qayb galay, qorigiina waa kan dhaha, ma kula tahay adiga?
Agtiina way ka culus tahay.
Waxaan kuu sheegayaa, waxa ay baafinayaan ama ay wareejinayaan waa wax mara awaal ah, wax barbagaan ah. Saraakiisha Afjarna way badan tahay, waad waraysan kartaa. Ciidanka Afjar gacanta baan ku haynaa, difaac baan kula Jirnaa militarigii Soomaaliya iyo ciidanka Afjar, waxaana joognaa meelaan sidaas ugu fogeen. Insha Allahu tacaala mar dhowna waa ku laaban doonaa goobihii dibna laga qabsaday, ma garat?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xawaadley maadaama biyo soo galay awgii ciidankiina deegaanka, kuwa Midowga Africa iyo kuwa militariga kaga baxeen, biyahaasi sidee ugu suura gashay Shabaabku inay ku dhex noolaadaan oo intaanoo shaqo ay ku qabtaan, ciidamadiina intaa la egna ay biyuhu ka cararaan? Sidee isku waafiqi kartaa? Ma biyaha ayaa qolana ku noolaan kartaa, qolana ka cararaysaa?
Mas-uul, waa mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa biyaha waa inta badan horta waa webiga Shabeelle fasahaatiye ka baxo. Mararka qaar biyahana waa la tacaalnay oo biyihii waan xirnay oo si walbaan ula tacaalnay. Mar koowaad iyo mar labaadba waa xirnay, laakiin markii saddexaad oo biyaha way farabaxsadeen oo meesha way weynaatay. Kadibna waxay dib ugu soo noqdeen biyihii degmada. Marka waxaan kuu sheegayaa, waa runtaahoo dadna kuma noolaan karaan, dadna waa ku noolaan karaan, laakiin annagu maadaama aan nahay ciidan istaraatiiji kule meesha, waxaan samaynay markay biyihii gudaha soo galaan oo cadowgana meesha soo galo, ilaa ninkan waa wuxuu daneynaya waxa waaye wax inuu meesha la wareego, laakiin muhiimadda waxay tahay inaad dib ugurasha samaysid adiga ee aad dib ugu gurato, si doontaba ha ugu noolaada asiga. Soo wax garati maaha.
Marka idinku xeelado kale aad adeegsanayseen?
Hadda waan ku qasbannahay maadaama xeelad adeegsana waan ku qasbannahay.
Taliyaha ciidanka Afjar ee degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, taliya Xanafi Sheekh Isxaaq Kulmiye, oo la hadlayay shabakada warbaahinta Shabeelle. Aad baad umahadsan tahay, taliye.
Calaamada mas-uul, soo dhow.
Taliye.
Calaamada mas-uul, soo dhow.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.